Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in weli ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa macawiisleyda ah ay howlgallo ka wadaan gobolkaasi, kaas oo ay guulo ka sheegteen ciidamada huwanta ah oo uu hogaaminayo Xildhibaan Cismaan Xaadoole. Ciidamadan uu horkacayo Xaadoole ayaa gudaha u galay deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo horay ay ugu sugnaayeen una maamulayeen dagaalamayaasha kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ay saaka la wareegeen tuulooyinka Warkulan, Bakajeex, Gaaleef, Warciise, Qoordheere iyo Jilibley oo u dhexeysa degmooyinka Jowhar iyo degmada Raage Ceelle oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha howlgalka hogaaminayso ayaa shaaca ka qaaday inay sii wadi doonaan duulaanka ka dhanka ah kooxdan inta laga xureynayo guud ahaan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilo deegaanka ah ayaa sidoo kale inoo sheegay in ciidamada ay isku ballaariyeen goobaha ay qabsadeen, islamarkaana ay ka sameysteen fariisimo cusub oo ciidan. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi oo guulaha ay ka sheegteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo Cismaan Xaadoole oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, horeyna uga tirsanaa saraakiisha sarsare ee ciidamada militariga ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka socda abaabulkii ugu xoogganaa oo ka dhan ah kooxda Shabaab, waxaana horkacaya madaxweynaha Hirshabelle iyo mas'uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya, kuwaas oo ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Cadalle oo ah degmo xeebeed ku taala halkaas oo uu ka socdo abaabulkii ugu weynaa, walow ay jiraan caqabado ka imaanaya qaar ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn, kuwaas oo weli loogu taag laayahay in dagaalka ay galaan. Marka aad eegto abaabulka xooggan ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ah mid aada u ballaaran. Muqdisho waxaa mar walba ka baxaya ciidamo aada u tiro badan, kuwaas oo ah ciidamo heeb ahaan ka soo jeeda beesha Mudullood, kuwaas oo doonaya inay ka sifeeyaan gobolka Shabeellaha Dhexe kooxda Al-Shabaab. Haddii xabaddu ay ka bilaabato gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa la aaminsan yahay in culays aada u xooggan uu ka degi doono dadka reer Hiiraan oo muddo aada u fara badan weli is-hor fadhiyaan, maalin walbana xabaddu ay ka sharqanto gobolka Hiiraan, taas oo ah in Shabeellaha Dhexe si fudud looga adkaan karo, Hiiraanna lagu sii dari karo, taas oo u muuqata inay soo dhowdahay xilligan dabargo' ah iyo sidoo kale in gebi ahaanba la laayo kooxdan oo la isugu geeyo goobaha ay ku xoogan yihiin, dabadeedna gacanta la wada saaro, sida ay aaminsan yihiin khubarada amniga.
Deegaanada degmada Jowhar hoos yimaada iyo Raagaceelle waxay saraakiisha colalkaas hogaaminaysaa noo soo tabiyeen dagaallo sharo galab xalayta iyo saaka ka dhacay tuulooyinkaas soo socda. Tuulooyinkaas waxaa kamid ah Warkulan, Bakajeex, Gaaleef, Warciise, Qoor Dheere, Jilable. Tuulooyinkaas dhammaantood waxay hoos tagaan degmada Jowhar iyo Raagaceelle. Raagaceelle inay degmo tahay iyo inay tuulo weyn tahay midkooda weeye. Waxay kaloo iisoo tabiyeen cadowga dhimasho 7 inay ka dhimatay, ilaa 20na ka dhaawacantay, ayagana laba nin dhaawac fudud kasoo gaaray. Howlgalladaanu shalo galab xalay iyo saakay ciidanku si gaadmaahay ku sameeyeen, ayagoo aan iska horin baa la weeraray. Waxaad ka garanaysaa khasaaraha ciidanka, dhimasha ma jirto. Taasna waxaad garanaysaa in loogu talagalay in ciidanka si gaadmaa lagu galay nimankaas, iyaguna isla markiiba waa carareen. Tuulooyinka qaar waaba ka carareen, kuma aysan dagaalamin, laakiin Warciise iyo Qoor Dheere iyo xoogaa isku adkeeyeen oo ku dagaalameen. Meesha khasaaro kasoo gaareen waa halkaas. Ciidanka howlgalku waa mid bilow ah, wuu sii socdaa. Tuulooyinkii ay haysteen oo dhan baa dhiman, qaybo badan baa dhiman. Waxaa dhiman oo cadowga weli haystaa meesha layahay Qurac Madoobe, Cali Fool Dheere, Aqabdaco. Way sii socdaan ilaa iyo Eryada laga gaaro Biyocaddo oo ciidamadanu joogaan iyo afarta tuulo marka la dhaafana, waxaa lasii geli doonaa insha Allahu tacaala Aadan Yabaal iyo deegaanada kale oo Jalalaqsi agaarkeeda ah hoos yimaada. Jalalaqsi waa xor wey, dowladda gacanta ku haysa, laakiin deegaano yaryaroo hoos yimaada oo dhulbeereedyada iyo tuulooyinka iyo ceelasha laga cabo iyo dhulalkaas oo dhan bay joogaan. Dhulalkaas oo dhan baa laga safi doonaa. Aakhirkana ciidanka wuxuu soo gabagabayn doonaa gobolka Shabeellada Dhexe oo hadda ay ka haystaan cadowgu degmo ahaan marka la yidhahdo, degmooyin marka la yidhahdo, degmada Aadan Yabaal bas ay ka haystaan. Laakiin howlgalku intaas waa kasii fog yahay. Shabeellada Dhexe kale kuma eka. Shabeellada Dhexe haddii la qabto, Galmudug baa loo soo gudbayaa. Ciidamada kale oo Hirshabeelle, waxaan leeyahay xoogga dalka oo ka dagaalamaya gobolka Hiiraan iyo kuwa ka dagaalamaya gobolka dowlad goboleedka Galmudug iskaashi bay leeyihiin. Marka almost hadda hawshaan way bilaabatay, wayna socotaa. Waa Hirshabeelle iyo Galmudug ayadaan rajaynayna inay maalmaha soo socda bilaabaan.
Fadlan muuqaalkan like garee si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid.